Waddankan sidaad ogtihiin Soomaaliya waxaa gacanta ku haayay oo gumaystaha ka difaacay oo intaan soo gaarsiiyey culimmaday ahaayeen. Waxaan kaloo lagu sheegayo o dhan iyo hebelow hebelow iyo waxaasoo dhan waa been. Dadka soo halgamay ee dhiiggooda u daadiyey ee ummadda macnaha soo hogaamiyey ee soo gaarsiiyey maanta meesha uu maraya waa culummada. Dadka ummadda matala oo maxaa la yidhaahdaa toddobada maalmood salaada subax ilaa salaada cishaha ilaa maalinta jimcaha ummadda wacyigeliyana waa culummada. Dadkan kaloo hadda sheegtay inay dadka matalaan oo yidhi ururada bulshada, ma aqaan waxay bulshada u qabtaan. Marka waxaa laydinka rabaa waxyaabaha beenta ah oo la sameeyey, yacni inaan isxasuusino oo aan ogaano sida ururada bulshada, federaalka, dimuqraadiyadda. Macnaha ani cumriga aan jir hal maalin shaah kuma cabin wax la yidhahdo dimuqraadiyad, mana aqaani waxa ay tahay. Kutub dimuqraadi ah ama laba wadan oo isku si ugu dhaqmaysana ma arkin. Waxyaabahaasoo dhan waa been noola sheegay oo ay tahay inaan ka digtoonaano. Culummada Soomaaliyeed run ahaantii waa ugu hambalyaha dadaalkii ay soo wadi jireen, haddana weli way dadaalayaan, laakiin waxaa moodaa in taladii farahooda ay ka baxday. Waxaa moodaa in aysan si dhaba ula socon xaaladda maanta meesha ay maraysa. Khaas ahaan anigu waxaan ka warqabaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii aad maqli jirteen night club, day club aa furan xataa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay arrimahaas dadka lugta kule oo maaragtay ay ka tooba keenaan, iyo in Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala la wacdiyo oo la wacyigeliyo. Waxaan ogaa iyadoo xabadda Muqdisho ay ka dhacayso, jidkuna isbaaro taallo, culimmaduna ay laamiga taagan yihiin oo ummadda wacdinayaan. Maanta inaad masaajidka wacdiga u tagta maahee, badanaa waddooyinka ma jirto. Hadda shayga aan rab inaan ka hadlo waxay tahay wax la nagula siray ee cuquusheena lagu beeray ee aan rumaysanay oo ah federaal. Ereyga federaalka markay hadlayaan dadka madaxda waxay yidhahdaan Soomaalidu waxay dooratay ama ay isku raacday federaal. Laba qof oo meel isugu timid oo ama hadda qof idin ka mid ah oo federaal la weydiiyey ma jiro. Waana federaalka macnaha dhibaatada mustaqbalka na sugaysa ee aan macnaha maarata 100-ka sano see socoto aan la dagaalami doono ay noqonaysa haddii aanan haddeertaan maya dhihin. Marka kelimadaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Waxaan idhi Soomaaliya federaalku malaha waydnaan fahmaynine, faqraddaa u horreyso waa inaan kala faanno. Faqraddiisa labaadna malaha waydnaan u fiirsane, faquuq baa ka dhex muuqdo waa ayaan laysla fadhiisan. Fariintii nebigeennu diintii uu fidinaayey sida ay nafaraysay federaalkuma oolin. Shisheeyaa farsameeyey, cadow baa falanqeeyey, cid kalaa la falaaqday, fulay baana saxiixay. Ficilkaas xumihiisa nimankii ficilkaas xumihiisa fidnadii ka timaada nimankii u fadwoodow farta taaga haddeer. Kii kalee facshirtaas fashilkaasu dhibaayo waxba yuu fududaysane fakarkiisa ha dhiibto. Ninka foorinayee feerihiisuna muuqdo mafuud baad u malaysay, bal maxaad ku falaysay? Ninka faafinayee sidii faataxa mooday Ilaahay fadligiisii ma lagaa fasahaadshay? Fardowstii mahaddaay waxay fiita dul saartay adoo fiinku dul joogto, war maxaad ku falaysay? Kol haddaan federaalkii furuq aan ku tilmaannay inuu sii fashfashaayo, taa miyaad fahmi weysay? Allahayow federaalku fakar gaaladu keentiyo fayrus weeye dilaa eh, allow uu fashilmaa, allow uu fashilmaa.